Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan.
3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan caawa isugu nimid shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxaan caawa guudmar ku sameynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii 2022-dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aan ku soo saarnay warmuftiyeedka, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho laysla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorashadiisii ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed, maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheikh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas, maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweyne
Tani asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saacad walba iyo xilli walba ay ku tahay. Waa Soomaali Wadan TV, barnaamijkeena falaqeynta caawa oan kusoo qaadanayno khudbadihii laga jeediyey shirkii mucaaradka ay iskugu yimaadeen. Khudbadihii laga jeediyey, khudbadii ugu cusleed oo runtii siyaasad ahaan u dhaawacaysa Xasan Sheekh Maxamuud, ama siyaasad ahaan ku eedeynaysay ama eedeyn dhab ah oo la muuqata kusoo runtii lagu soo oogay. Haddaba siyaasigu waxa uu mar walba u nugul yahay, siyaasi kasta wuxuu u nugul yahay in xilka markuu hayo lagu soo eedeyn karo howlqabad xumo ama hawsha uu qabtay ama sidii loo egmaday si aan ahayn inuu wax u qabtay ama uu ku guuldaraystay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ka mid ahaa ee iskugu yimid madashaas oo ay ahaayeen dhammaantood dad mucaarad u wada badan 99.5%, waxaa qarsoon Ilaah baa og. Laakiin khudbadihii meeshaas ka akhriyay khudbad istaraatiijiyad iyo nidaamka dowliga ah ee fashilka dowladnimo ku yimid mid si fiican u qeexaysa waxaa ka jirta khudbadda Xasan Cali Khayre jeediyey. Ma aha aniga igama aha sheeg sheeg iyo amaanis igama aha, laakiin markii aan eegno wuxuu hadlay 13 daqiiqo ee 24 sekin. 13 daqiiqo waa 14 daqiiqo, waa 13 daqiiqo ee bar aan dhihi karaa ayuu hadlay. Laakiin intuba waxay ahaayeen qodobo qodob kale ama dhaqaala noqoto ama macnaha fursadihii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay. Haddaba hal baan isdul istaageen. Maanta bishu waa 1-dii bishii Juun 2026-dii, 2025-tii. Rallahada habeen wanaagsan mar labaad. Mar saddexaad waxaan leenahay caawa khudbaddaas ee runtii khudbaddii iyo ayaan caawa dharandhirinaynaa annagoo ka eegeyna sida ay qodobba mar uu dul istaagay. Marka anna oo dul istaagayna waana faahfaahinayna. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si aysan si dhugle u dhegeysan, laakiin macnaha khudbaddaas xambaarsaneed ayaan waxaan rabnaa inaan isla dharaan dhirano insha Allah. Maxaa waaye waxaan usoo qaadan waxay tahay waa khudbaddii ugu cusleed ee si istaraatiiji ahaan loo soo diyaariyey, isla markaasina u qeexaysa Xasan Sheekh dhaawacyadii dalka uu geystay oo runtii fursadihii uu lumiyey ee runtii la rabay inuu wax ka qabto. Xasan Cali Kheyre run ahaantii waa nin ra-iisul wasaare dalka soo ahaa muddo 3 sano iyo bar. Haddana waxaad arkaysaa inuu ahaa runtii siyaasi xilka markuu ka degayna runtii si xilkasnimo leh oo aan dhibaata dhiig ku daadan ee dhibna uusan uga dhicin xilka uga degay. Haddaba aan daawano iyadoo aan ognahay in xilkii uu ka digistiisa ay ahayd xilka digistiisa iscisilaadu iscasilay aysan ahayn mid baarlamaanka ka timid, laakiin ay ahayd mid asagoo iska xil saaray, kadibna baarlamaanku laftiisu asagu laftiisu si aan sharciga waafaqsaneen oo ay baarlamaanku ku casilay, laakiin asagu mar walba u qaatay maxsuulkii jawaabtii ka soo baxda halkaas. Maxaa waaye waxa uu markaas fiirinaya waxay tahay, waxa uu dhowrayay waxay tahay shuruucdii dalka, shuruucdii dalka iyo hanaankii jiray wixii jiray in qaaqul ama dhibaata ay gasho. Haddaba aan dib u daawano, aan dhegeysano insha Allah. Soo noqonayna khudbadda hal baan dul taagan.
3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan caawa isugu nimid shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka tarjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxaan caawa guudmar ku sameynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii 2022-dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aan ku soo saar
Waa fiirsana fursadihii bilaaban doona. Marka fursadihii ayaanu ila jaan qaad halkaas aan ka wada qaadnaya baasha hadalkaas hadal weyn waa.
Muftiyeedka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa udub dhexaad u ah dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta.
Waa qodob aad u muhiima. Ummadu sideeda iyo dad waxay ku wada joogaan shuruuc, shuruucdeeda dejiye. Haddii aad burburiso, ummaddaas ma wada joogayso. Waa waxa lagu soo heshiiyey 800, dadkii aan ogaay baa og, laakiin 800 oo erge ka badan ayaa dadka Soomaaliyeed shirkii Carta laga soo bilaabo Imbagaati ku soo xeji lagu soo caamaalayay. Wixii lagu soo heshiiyey ninkii burburiyey waxa uu tiir ka mid ah waa tiirarkii lagu wada joogay oo isku hayay ummadda dhan isku hayay, ama tiirkii shubka ahaa ummadda isku hayay ayuu Xasan Sheekh burburiyey. Waa qodob koowaad oo ah burburintii fursad Xasan fursaddii waxa uu ku yimid si aanan isaga mid dambe uga dambeyn, macnaheeda saas loo macnaysan karaa, ayuu burburiyey wuxuu ku yimid. Halkaasaan ku soconnaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorashadiisii ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed, maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Doorashadii madaxweyne
Taas halkaasaan uga baxeena. Waa qodobka labaad, wuxuu kala dhantaalay midnimadii, wadajirkii, isla joogii ummadda Soomaaliyeed, taasoo maanta aan ognahay inaanan isla joogin siyaasiyiintii ama Jubbaland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan, siyaasiyiin badan ay ka maqan yihiin halkaas, taasoo ku tusaysa siyaasad xumada iyo fashilka Xasan Sheekh maanta haysta. Taasi marka midnimadii iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayuu dhaawac ku yahay. Halkaasaan uga baxeena. Qodobka labaad aan gudbiyo, qodobka saddexaad aan gudbiyana insha Allah.
Sheekh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheekh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas, maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya ka dayacay fursad dahabi ah oo ay ku hoggaamin kartay gobolka Geeska Afrika. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo golaha
Madaxweynuhu wuxuu dayacay ama sawirkii dunidu naga haysatay ee ahaa in dunidu dadka Soomaaliyeed dad la aamini karo, islamarkaasina doorasho la wada dhan yahay, gacmahaas haysta, halkii laga sugayey in deymihii iyo howlihii dowladda ka horreysay ay qabatay hore loo sii wado, ayaa taas waxaa ku dhacay dhabar jab weyn oo fashil ayaa ku dhacay. Taas halkaas aan gudbaynaa.
Ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay Kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka.
Waa qodobka afaraad oo kacdoonkii bulsho ee aan laga faa'iidaysan oo naga dhicisoobay oo Xasan Sheekh madax oo mas'uuliyadda iska lahaa. Taasina waa qodob aad u muhiima. Maxaa waa waxaan ogeyn in kacdoon weyn uu ka dhashay dadka Soomaaliya si loola dagaalamaha Shabaab, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud naga dayacay. Haye, hore u soconayna marka.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyo gooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda.
Qodobkan waa qodob aad u muhiima. Qodobkan waxaa waaye maalgashigii jaaridaha dibadda. Anaa ka mid a inaan guri dhisaan rabay, waa ka tanasul. Taas iska hata kaftan. Ee maalgashiga dunida ee jaaliduhu ama dadka dibadda ka yimaada ay maalgasho lahaayeen ama ganacsatada ay maalgashiga samayn lahaayeen ayaa waxaa dhabar jab waxaa ku abuuray Xasan Sheekh Maxamuud markuu keensaday isbaarooyin tiro badan, ayagoo aad arkayso in meelo xarum iisheeg maxaan ku dad gaara loo xiro weliba ganacsigii qaarkood. Waxaa kaaga sii daran taas oo kaas ka sii daran in ay dowladdu ay ku soo rogtay canshuur xad dhaafa oo xad ka baxsan. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhanba adeegii bulsho, goobihii adeegii bulsho dadka loogu qaban lahaa ee ay ka mid yihiin goobihii dhulalkii dowladdu ay lahayd oo bulshada adeeg loogu qaban lahaa ayuu xaalifiyey, taasoo iyadoona ah mushkilo kale oo weyn oo kalsooni darro dadkii iyo sicir barar iyo walaac ummadda Soomaaliyeed ku abuurtay. Taasi waa qodobka shanaad oo aad u muhiim. Qodobka lixaad.
Sabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allah u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha
Tan waa qodobkii lixaad, waa qorshe xumo. Xasan Cali Kheyre wuxuu soo qaatay qorshe xumada dowladda oo abuurtay, qorshe xumadaas oo sabab noqotay in dadkii barakac ku abuurmo, in dhalinyaro badan ka hayaamaan dalkii. Dhalinyaradaas dhalinyaro badan caana ku jirto baraha bulshada caan ku ahaydba. Dadkaasi ka hayaaman dalkii badda Mediterraneanka iyo badahaas Algeria iyo dhulkaas adi ku dhintay, adi noocyo badan ee qaxootiga Libya ha noqoto ama Spain ha noqoto, dhulkaas badaha udhexeeya ha ku dhintaan, meelahaas ay dadkii dhan ku dhinteen. Waana qorshe xumo iyo nidaam xumada iyo niyadjabka ay dowladda kala kulmeen, taasoo abuurtay dowladdu ay sabab ama kaalinteeda iskale. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad gudbeen insha Allah.
Ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda, waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Tan waa qodob aad muhiim u ah. Qodobkan waa qodob la yidhaahdo fadhiid, dowladdii fadhiid noqoto, fadhiid ama noqoto dowladdii ama golihii sharci dejinta oo fadhiid noqday, taasoo horseeday in kartidarradii darteed mashaariic badan oo dalka laga fuli lahaa ay baaqdaan, taasoon ognahay in madaxweynihii baarso uu ku wato dowladnimadii dhammeedba, howlihii dowladda shaqada loo egmadana ay yihiin dhammaan fadhid ay noqdeen, taasoo kaliftay in beesha caalamka iyo dunidiiba albaabada ka xirtaan, ay yidhaahdaan mashaariic dalka laga fuli lahaa iyo qorshayaashii ay taasi halkaasi fashil ku dhammaatay. Waa qodobka toddobaad. Sideedadan gudbayna insha Allah. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale
Waxaan dhihi karaa qodobka sideedaad wuxuu la mid yahay qodobka koowaad oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa waaye dastuur jebin, dastuurkii oo la jebiyey, dastuurkii oo la laalay, dastuurkii oo la laalay, oo la laalay, asiga oo samaystay sharci, samaystay, maxaan ku yidhaha, dastuur asiga u gaar. Taasu marka horta qodobkan wuxuu la mid yahay qodobka koowaad oo kale la mid yahay, laakiin wuxuu u soo rogaal celiyey waxay tahay inuu caqabad dagaal colaade dadku uu ku kala tegay halkaasi ka bilaabatay, asigoo dalka asiga dagaal asiga sabab u yahay abuuray mushkilad u yahay in wixii ummadda ku heshiisay uu daaqadda ka bixiyo. Marka qodobka sideedaad waa qodob aad u muhiim ah. Okay, sagaaladan gelaynaa marka Xasan Cali Kheyre sagaalaad.
Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madax
Qodobka sagaalaad waxaa waaye madashii wadatashiga oo ahayd madal lagu go'aamiyo ayaha mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, iyadoo madashaasi ay madax ka ay inta badan ay ahaayeen maamul goboleedyada madaxda ka iyo madaxweynuhu ay halkaasi daaqadda ay ka baxday, taasoo suuragal ka dhigaynin in dalku meel u jihaysto hal meel. Taasi marka waa mid khilaafaad isaga uu sabab u yahay. Waa qodobka sagaalaad, aad ayuu muhiim u yahay. Maxaa waaye madashaas waa madashii dalka ama maskaxdii dalka, halkii maamulka dalka uu ka socday. Runaantiina wax laisku ogayaa si mustaqbalka dalka meel loo go'da loo hogaamiyo, taas meesha ayuu ka saaray isagoo samaystay mid uu asaga u gaara oo aanan keligiis u horboodayo. Marka tan aad qodobkan sagaalaad muhiim u yahay.
Dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah
Qodobka tobanaad, maamul goboleedyada oo haystay muddo xilaad sharciya ayuu madaxweynuhu si awoodda ka baxsan ayuu ugu takrifaray, isagoo sameeyey inuu muddo kororsi jeebkiisa ugu daray si u naafeeyo iyaga laftooda uusan u noqon niman awood leh oo aynan iyagu isku taagin. Sidaa daraaddeed waxa uu Hor istaagay in doorashooyin la qabto, kii qabtana iyo qoladii kii la qabta ama qoladii qabatana uu aqoonsi kala noqdo. Haddaba aan wada dhegeysan qodobka 10aad, aad iyo aad ayuu muhiim yahay.
Dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey.
Waa 10 qodob, 10 daqiiqo ayuu Xasan Cali Kheyre 10 qodob oo saxa oo biyo kama dhibcaana. Ilma adeerayaalo, dad walaalayaa tiine, ina adeero 10kaas qodob miyaa been laga sheegay? Xasan Sheekh 10kaas qalad uu galay oo qodobaysan ee 10ka daqiiqa Xasan Cali Kheyre ku soo koobay waa sax, waa biyo kama dhibcaan, waa 10 points waaye oo dowladdu ay kula kuftay ka kufto waay. Waana 10ka qodob oo Xasan Sheekh maanta oonan ka soo kabsan karin haddii 10 sano damba xataa xilka loo dhiibo. Haddaba aan dhegeysano Xasan Cali Kheyre iyo waayo-aragnimadiisa iyo waxa uu ka yidhahda.
Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyad.
Waxaa waaye dardaaran hadalkan. Waxaa qodob koowaad wuxuu yidhi halis waxaa ku jira dowladnimadii, haddaana qaldaneyn dowladnimadii halis ku jirta. Kow, labo, nidaamka doorashada maleyna saa sheegi doona, bal waa dhegeysanaynaa. Macnaha halis waxaa ku jiro yiri, halis waxaa ku jiro yiri nidaamka doorashada. Bal waa dardaaran ilan waxaa waaye ninka waa nin weyn mugta. Waxaa la yidhi dad waxaa oo ayaan daran ninka waa dadka oo aqoonta badan. Macnaha waxaa haddaanan waxba laga dhegeysan ugu daran mugta qofta. Taasaa dadka ugu daran oo waxay tahay qofkii ayaan daraa ku dhacaysa haddii qofkii dadka dhibaatada soo socota intuu u tago ay dadka fahmi waayaan. Marka Xasan waa noo digaa, aan dhegeysana 10ka qodob. 10kaas qodob markuu Xasan soo sheegay ayuu hadda wuxuu noo digaa dhowr qodob oo ka mid ah caqaa'ibka iyo meesha loo socdo haddii aan laga leexan oo waddo quman aan la qaadin oon dib laysu qaban dhibaatada la dhaxli doono. Aan dhegeysan Xasan Cali Kheyre.
Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Fiir, waxaa halis ku jira dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa halis ku jira midnimadii, waxaa halis ku jira doorashadii. Ilma adeerayaalo, waa halis weyn waay. Saddex halis uu Xasan sheegay hadda waa inuu sii sheegi doona laga yaaba, waa si daara dhegeysta marka.
Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddo-xalaadka madaxweynaha, waxaana hubaal
Waxa dunidu quusanaysa, dowladnimadu halis ku jirta, doorashadu halis ku jirta iyo midnimadii halis ku jirta. Ilma adeer, wax ka weyn miyaa jirta? Khatar ka weyn miyaa jirta? Saddexdaas dhaawac ka weyn miyaa jira? Marka okay, balakaasaan ka soconna marka.
inuusan muddada uga harsan muddo-xileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee la soo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, saddexdaas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya.
War dhammaystiran waay. Saddexda halis ku jirtaa waxay tahay dowladnimadii, midnimadii, doorashadii iyo caalamka oo beesha caalamka oo naga quusanaysa. Marka Xasanna ma sixi karo. Xasan Cali Kheyre dardaar dhammaystiran uu siiya dadka Soomaaliyeed.
Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed.
Dadkeenna halkan fadhiya kulligan, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubanti la'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay.
War dhammaystiran oo aana biyo kama dhibcaana ayuu halkaas Xasan Cali Kheyre caawa ka jeediyey. 10 qodob, eedeyn 10 qodob, 10-kaas qodob mise saddex un qoran halkaas 10 qodob, 10-ka qodob ayaa halkaas waxaa ku cad 10 qodob, wuxuuna ka digay saddex qodob, afar qodob oo imaan doonta haddii afar mushkilo oo waddanku geli doono haddii aanan arrintaas break Xasan Sheekh uusan break qaban, wixii uu sameeyna uusan ka noqon. Haddaba dhegaysto, maxay kula tahay? Waa khudbaddii. Maxay kula tahay sida cilmiyeysan ee runtii cilmiyeysan ee ku dheehan soomaalinimada, ee ku dheehan wadaniyadda, ee ku dheehan ee runtii maxaan ku yidhaha nidaamka dawliga ah loo uu duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilka uu dalka iyo fursadihii dalka uu ka baajiyey Xasan Cali Kheyre uu soo bandhigay? Haddii intaas lagu sheegay oo lagu yidhi dastuurkii dalka lagu heshiiyey Xasan Sheekh uu laalay, oo uu kuu sheegay midnimadii Soomaaliya uu laalay, oo sawirkii dunida ay nagu taqiinay sawiraan ka xun u siiyey, oo maaragtay ii sheeg kacdoonkii bulshada aan laga faa'iidaysan, oo maalgashigii iyo canshuurtii, maalgashigii iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadii ay ka rajo dhigeen, maalgashigii dalka laga maalgashanayana meesha ka baxay, qorshuxumadii dalka uu Xasan Sheekh uu horseedana ay keentay in dhalinyaro badan ay qaxooti noqdeen, isla markaasina ay noqoto dowladdii ay noqoto dowlad karti daran oo maaragtay fadhi ku dirira, isla markaasina aan lahayn mashaariicdii dunidana ay dib kala noqotay, maadaama ay dowladdu tahay dowlad aqoon iyo dowladnimo aanan wadan, isla markaasina dowlad dastuurkii laashay oo wixii ummadda heshiis ku ahayd, wadatashigii ummadda Soomaaliyeed burburay, maamul goboleedyadii iyo arrimihii dalka ay ku wada joogeen daaqadda laga saaray. Maxay kula tahay? Waxaan leenahay bal dadka Soomaaliyeed aan weydiinana insha Allah sida qorshahaas Xasan Cali Kheyre uu qeexay. Bal ka qaybgala u horreeya ayaan insha Allah qofku yeerayna. Tooxow aan maleyna inuu yahay. Halow Tooxow.
Iyo xaaladda, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saaca barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaan, weydiina Axmed nimanka mucaaradka maarad.
Howgal barnaamijka 10-ka qodob uu Xasan Cali Kheyre soo bandhigay, asigoo aad ogtahay in ra'iisul wasaaraha waddanka, ra'iisul wasaarihii yaashii ugu kartida badnaa uu ka mid ahaa, qorshayaasha uu soo bandhigana ay yihiin mucaaradku markay hadlayeen mucaaradku inta badan dhaliilay soo jeedinaya, laakiin Xasan Cali Kheyre qodobo la taaban karo ayuu halkan ka soo jeediyey, annagoo og inuu waa Xasan Cali Kheyre ninkii ugu codadka badnaa ee Xasan Sheekh laftiisa soo saaray haddii loo noqdo codbixintii markii dib loo noqdo. Arrintaas inay kala geeyaan shalay ninkii aad soo saartay maanta aad laysqabto oo arrimihiisa la fashiliyo, waxay uu weliba ka digo inaan saddex arrimood oo afar arrimood uu ka digo oo ah in Soomaaliya geli doonto halis dowladnimada ay burburto, in Soomaaliya midnimadeeda kala tagto, in doorashadii lagu kala tago, in maaragta dunidii ay daaqadaha ka xirato. Arrinkaasi maxaa kaaga baxay is leedahay? Mase tahay in arrin waxa uu sheegayo, inta uu sheegayo Xasan Cali Kheyre waxa la qaadan kara miyi mase wax kula qaldan? Adiga waa aragtidaada, fikirkaada.
Horta qodobana waa la qaadan karaa kowdhe. Qodobana lama qaadan karo. Muhiimadda Xasan Cali dushala oo markii dadka la baabiinayo, guryaha laga duminayo, dhulka hadal lalaa oo dhihi lahaa. Anigu waa taageersana dadkaas ka soo horjeesan lahay oo taageeri lahaa dadkaas taageeri lahaa. Laakiin meel maanta meel kuma haysto, dantiis kuma haysto, because dantiisu waaye. Wuxuu hadda mucaaradka loo noqdo.
Ilaa ilaa hadda waxaan rabnaa qodobada meeshan ku jira, qodobaad dhaliilayso ood leedahay qodobkaasi meesha kuma jiro oo Xasan Cali Kheyre waxuu ka been sheegay madaxweynaha, haddii aad hayso nala wadaag.
Saani laftaada
Haddii aad hayna, ma is leedahay qodobada ee wacyigelinta uu dhiibay haddii madaxweynuhu wax iska bedelin oo arrintan berey ku qaban oo aanay arrintan loo soo noqon teendhadii, macnaheedu ereg u socdo meeshuu u socto waxay tahay teendhadii loo soo noqon oon doorashadii dib loogu noqon, oo dunidu waa naga quusanaysaa, dalkuna dowladnimadiisa khatar gelaysa. Arrintan dardaaran waaye, duniduna waa naga jeesanaysaa.
Midnimadii iyo wadajooggii ummadda Soomaaliyeed waa meesha waa ka baxaysaa. Ma is leedahay marka waxaan hadda aan isku hayno aanba xirka culays badan, xirka badan aan ku taagnayn, oo aad ogeydba ayagu laftoodu nacayb qabiil, nacayb qabyaaladeed, annagu lafteeda nagu dad ku go'ay aan nahay oo waxaan aan ka bixi la'nahay. Maxay kula tahay hadalladaas Xasan Cali Kheyre uu aw dardaaran ah, maadaama ra'iisul wasaare dhalinyaro ah, faham fiican leh, arrintaan uu yidhi arrin haddii aan wax layska qaban arrintaan halistaasay horseedi kartaa? Ma is leedahay arrinkaas Xasan waa ku qaldan yahay ama waa ku saxan yahay? Adoon dhihin maxaa naga qaldan, maxaa ku dari leed, maxaa ka dhimi leed, bal labada Xasan adoo fiirinaya, adoo xataa ayaga fiirinayn, waxa meesha laga yiri, bal qiyaasoo aragtidaada iyo fikirkaada, nin wax fahmi karaa tahay, waddamada reer galbeedka jooga, ka fursad badan wiilasha Xamar maanta jooga, kuwa wiilka adiga kula midkaa ka fursad badan, wax ku bartay, ka shaqaysta ayaa taa maanta waddamada hore u maray. Marka saan rajeynaya, maxay kula tahay? Maxaad ku soo kordhin lehed, maxaase ka dhimi lehed?
Maana waxay la tahay arrintaas in la taageero Xasan Cali Khayre, la taageero ay la tahay, si la tahay oo ila kuuraya la taageero ku fiicnaan ma fahamta oo hadalkaas la taageero. Qodobna waa qodob, qodobna waa qodob waa fiir oo loo jeedo intaas ninka siyaasigan waa arrintiisa waaye. Wuxuu leeyahay arrinta waa ka waayey. Waxaa laga rabaa inuu ilaa dukuuran yahay inuu yidhaha la rabay maanta inuu yidhaha markii intaa weli la barakicinayo inuu ka hadlaa la rabay islaftu yidhaha dadka laga joojiyo oo banaanbax suubiyo. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre taageero fiican heli lahaa dhihi lahaa oo maanta ka soo dhihi lahaa, laakiin maanta waddo oo macnaha horta wuu ku saxan yahay qodobo qodobo fiican.
Banaanbaxa macnaha Arbushaad banaanbaxu sow ma aha wax arbushaada ummadii dhibaato horseeda bulshada ama dadka iska hor keenaya? Soo maaha arbushaad inaad dadka tiraahdo banaanbaxa la sameeyo ayadoo dowladda lagu diidan yahay? Sow lafteeda qayb ka mid ma aha? Tusaale ahaan arbushaad la galaayo sow siyaasadaada iyo inaad dalka odoo ra'iisul wasaare ka soo noqday soo wax ka lagu qurxiya maaha? Haddii aad taas ad hadda leedahay fikirkaas fikir
Markaas uu heli lahaa, markaas uu heli lahaa, markaas taageero heli lahaa.
Taageero ma waxaad leedahay rabshada lagu gala le taageero ya?
Haa, war fiican oo heli lahaa, macnaa war fiican u heli lahaa, qodobo fiican oo iska taaban lahaa. Hadaa darta tusaale Axmed Soomaali soo shaqo fiican u qabatid.
Laakiin haddaan rabshad haddaan ku baaqo ma Rabshad haddaan ku baaqo ma khayran dhala, ma faa'iidan keena?
Shaqada lagu taageera aad ah.
Ii sheeg, rabshada lagu baaqo oo Xasan aadaynaa dowladda federaalka, dadka aniga fikrad ahaan waxqabad yari ku dhaliilaan ka mid ah, laakiin haddana in rabshado iyo qaabudaad iyo dagaal iyo xabado lala aado ma jecli.
Maya, Rabshado maahan, maya.
Haye.
Rabshado maahan. Macnaha maanta macnaha muhiimadda waxaa la rabaa wax waa gala, waxa gala la rabaa, waxa gala in macnaha qofkaad la yidhaha saan la joojisan ku qaldantaan ku saxan qof yiraa ma la arko maarata adiga maarata oo ka yiraa.
Waxyaabaha hadda qodobada aad leedahay, qodobada waxbaa ka dhiman ama waxbaa lagu dari lahaa ama waa zaid aad leedahay, ma jiraan hadda aad rabto inaad ku darto?
Wallahi ani aan aaminsanaya inuu doorasho qof codkaas haddii lagu helaya inuu lagu kala bixi lahaa aaminsan doorasho qof cod la radar oo lagu dhawaaqo in qof nin fiican soo bixi lahaa laga yaabo la daayo oo nin fiican soo bixi lahaa ama la diiday haddii la
laakiin laakiin aan ku weydiiye, waddan aanan isagaba degmo degmo lagu gudbi karta ayna jirin, oo caawa adigoo xataa feel ku jira madfac lagu hoobiyi lagu garaaci karo, amniga aan gacanta lagu hayn, doorasho qof see u dhici kartaa? Isle doorasho qof waddan xora oo nabadgelyo ka jirtaa lagu samayn karaa?
Ma waa wax rey waa rey fiican, laakiin waa ka dhac insha Allah saan rajeynayo. Haddii la dadaalo waxaa iska baabaan, wax walba iska dhamaan wax walba baabaan waqtiga ku dhamaanaysa laakiin.
Insha Allah. Insha Allah. Waa Toxow arrinta waa horta Ilaahay riyadaad fiican oo qabto Allah noo rumeeyo, waanad ku mahadsan tahay. Allah cisig, aadan kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga naga qaato. Allah cisig, maasha Allah. Toxow, waa mahadsan tahay. Kaas waa Toxow. Waxaan u qabaya Toxow kale oo Yurub jooga, laakiin waa Toxow kale oo Soomaali jooga ah haddaan gartay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaan qodobada meesha ka soo baxay inaan waxna qoftu ay ka dhaliishaan rabaa, waxna ay diido, waxna ay ogolaato, laakiin macnaheedu maaha inaan wax walba iska qaadana maaha. Waxaa jeclaan lahaa inaad waxna diido, waxna aad ogolaato. Haddii ay wadataan aad tirahdo wallahi intaan waxaan ku sii dari lahaa, intaasaan ku sii dari lahaa, inaad tirahdo waa iska fiicanta, waa haddii aad helayso. Taas halkaasaan u gudbaynaa. Midda kale oo muhiimka waxay tahay, dadka Soomaaliyeed horta dhammaantood isku aragti maaha oo qofku isku fikir maaha, qof walba sibay u fikirta oo fikirkeeda u cabirtaa, laakiin haddana waxaad ogaanaynaa in muhiimaddu ay tahay inaan wax dhisno, waxna naga wada dhexeeyaan. Waxa naga wada dhexeeyaan laga yaabo inaan waxna aan Islaam waa qaldannahay, waxna aan ku saxannahay. Bini aadamka dhanaa saasa, aragtidana buurta qofba sibay dhinac u aragtaa. Muuqaalka markii lagu yirahdo buurtan say u taallaa, waxaad leedahay buurtan dhiri leedahay, waa buur qurxoon. Marna waxaa laga yaabaa dhinaca kale qofta kale markii ka aragtana inay abaar ka tahay. Marka qof walba sibay ku cabiri kartaa. Halo, Saanuun Cali.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saanu kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Gudoomiye, waa dhowahay in badan baan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Haddaan muufada marqa idinku arrintii aad ka hadlayso Xasan Cali Khayraan ku hormarahaya hadda wiilka hadda ka baxaan u mahad celinaya. Waa fikrad fiican mudaharaadku, laakiin innaga mudaharaadkeenu dad u diyaarsan ma nahay? Waa maya. Innagu waxaan u diyaarsannahay qabyaalad iyo hoogayoo baa iyo hebel soo bax.
Sax, waa garta.
Taasuna wadankay burburinaysaa, waxba ma tarayso. Dadka mudaharaadyada sameeya waa sida Maraykanka oo kale, waa Turkiga oo kale. Horta dowlad muslina Turkigan kaga dayan karnaa, ma garata? Raalli ahaado, hargab ahay. Meel Taxriir isku weerahay isugu imaanahayaan, halkaasay hawshooda ku dhiibanahayaan. Farxad cidla ah oo booliisku geesaha ka taagan yahay oo aysan booliiskiina maagayn, dhulkoodiina burburinayn, yay afkaartooda ku dhiibtaan. Millions baa isugu soo baxda Turkiga iyadoon qof qof dilahayay jirin. Waayo waa dad ka koray, waa dad qabyaalad ka koray oo isku maskax iyo isku wadne iyo isku beer ku rakiban yahay. Laakiin meeqa matoor baan innaga haddaan Soomaalinahay, meeqa matoor baan ugu rakiban? Balaayaana dhaansatay, waa iska rarannaha, waxa u rarannahayna lama yaqaan. Ma Fahan?
Waa garta.
Marka waa maskax fiican, insha Allah Allahana gaarsiiyo. Waan u mahad celinayaa ninka dhalinyarada halkan ka baxay. Allahana gaarsiiyo maraan heerkaas gaarno oo aan madax iyagu kor jiro ousan hoos u foorarin oo aanan meel daran taagnayn, Allahana gaarsiiyo.
Laakiin saafi Saanuuney, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Laakiin waddankeenu waa u baahan
Doorashay codii qof hadda haddii la fiiriyo gobollada Soomaaliya, gobol aysan joogin Shabaab waa yaryahay. Dadka qayb inay midda kale awood dadka tirkoob lagu sameeyey ma jirto, aqoonsi la haystaa ma jiro, dowladdu meelay xukuntahay waxa waaye awood ay ku kontarooshahay uga dhex ay ku qabata qolada nabadiidka ma jirto. Ayadoo intaasu jirto, ma waxaad is leedahay haddii la yidhaahdo doorasho qof intaa raba ii codaynayso oo aan meel isku keenso? Hadda waxaa arkayna xerooyinka dad laga soo qasbaayo, waxaan arkayn dad wiil kamida baraha bulshada oo la yidhaahdo, wiil yaroo baraha bulshada ka soo hadlo oo la yidhaahdo ee ii sheega muxuu ahay, wiil yaroo Catoosh la yidhaahdo oo lahaa dacwo ka ahay warjidka lagu qasbo, afduuba laga geystayo ilaa wiil waxaan rabnaa inaad isdiiwaan geliso. Marka oo runtii dacwo ka ahaa gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed oo qaxootiyahay inta la waday dhowr maalmood xaafadba mar laga diiwaan gelinayay oo dhowr kaar, lix kaar wata oo lix xaafadood ka wata oo haddana aan waxba la siino, dacwo ahaayeen arkaynay baraha bulshada ku jiray. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in doorasho codii qof aanan loo diyaarsanayn oo aad moodaaba in sida loo fahmaba ay tahaba in codkana dad gaar lagu samaysto. Taasu marka dalka khalkhal siyaasadeed iyo balaayo iyo hoog mana geli kartaa, mase waxa waaye mid in lagu dhiirada ay tahaa waaye ad leedahay waa wax wanaagsan, positive, in doorasho cod waqtigeeda waa la jooga ad leedahay? Balse kula tahay idaacada Maraykana joogtayo, Maraykan doorasho cod iyo qofaa jira, tanse Afrika jirtaa ma dhihi kara doorasho?
Sambuus afar geesaa horta ii dhiibto kowdhi. Wixii tabartayda waa ka jawaabaya, ma garan. Ayayday baa waxay dhihi jirta qofkay aqligiisa la yaabto il xunay kuguma qoslin, ayadoo qofka u dan leh inuu toosiyo. Dadka waaweyn moogtaa sarbeeb bay eber kaga dhigaan dadke.
Sax.
Marka Xasan Sheikh waa ninkii isagoo madaxweynenimo soo maray jilbuhu madaxtooyada horteeda ku murxeen oo mayuhuuda albaabka laga fura ay ka dhacday.
Sax.
Adduunka taariikhda historygana ma dhacdo, caalamkana kama shaqayso.
Haye.
Nacamti nin madaxweyne ku fadhiya markaas iyo nin madaxweyne soo maray labadaba wax qabyaalada iyo mudaharaad iyo xagxag iyo ummad laysku horkeeniyo, geel magaalo madax lagu dhex qoshiyo, hogag laga qotiyo dhufayso, caalamka waa ka mamnuuc. Ninka madaxweynaha ah iyo ninka soo maray isku meeqaan bay joogaan. Nina markaasuu maamulku joogaa, nina waa nin soo maray oo taash u saaran yahay oo in wax la weydiiyo oo majrac loo noqdo uu noqdo maahane. Nacamti dadka siyaasadda dib loo weydiiyo weeye dadkaas. Nacamti dadka caalamka waxay u yihiin dowladaha dad isbishaloo u rahman ayaga oo wixii la faragelin waaye la weydiiyo xaggee ka baxnaa meel alla carruurta soomaanaan dhihi jirin.
Haa.
Sidaasoo kalea waxaa la dhahaa bal halkan waa naga soo adkaatay, maxaan qaban karnaa?
Sax.
Waayo qofkaaru maamulkiibuu soo maray, madaxweynuu soo mara, nacamti waddanka siyaasadiisibuu soo mara, gacantuu ku hayay, nacamti xarig walboo la furi waaye mid la furi karayo mid xiraabuu ka warqabaa.
Sax. Sax. Sax.
War may garata?
Sax.
Marka marjac loo noqdaba weeyaba waa musfadhiga dadka. Haddaad maqasho odayaasha musfadhiga, musdambeedka weeyaan. Ninka madaxweynaha soo maray iyo ka madaxweynaha labadaba.
Sax.
Xitaa wasiirada ku dar, wasiirada muhiimkaa ku dar oo eeda ah. Waa dadka loo noqdaan ku yidhi, Ilaahay baa loo noqday. Waa dadka loo noqdo oo la weydiiyo wixii adkaada iyo wixii aan adkaanba, meesha waddanka u fiican oo hadday cadow tahay, hadday ummadda dhexdeeda tahay, hadday xukunkoo liicay oo si baas u socda tahay, waa dadkii musdambeedka wax laga weydiin lahaa. Ayagu waaba special weeyaan. Laakiin annaga waxaa nagu dhacday markaan soo laabto, madaxweyne nin soo maray oo geel 91-kii inta ku qortay magaalo madaxdii ku dhex wata, oo nacamti dhufays ka dhex qotay oo dad ku dhintay, oo xaafado dhan barakiciyey, oo mudaharaad dhagaxii hor istaagay madaxtooyadii iyo madaxweynihii markaas magacawnaa uu far ka dhaqaajin waayey. Marka innaga hadda waxaa weeye dowlad kama hadlayno, doorashada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa haddaan Soomaali nahay, waa Soomaali hadda wii haddaan innaga nahay oon qabyaalad ku jirin, waxaan rabnaa inaan ka dhex baxno ama waddanka laga badbaadiyo dadkii waddanka burburiyey oo mooryaanta ahaa, haddana haysta, oo xoog ninkii haystay inta kaga saaray oo qof iyo cod keenay, oo doorashadii weliba dadkii uu magacaabay Xasan Sheekh afartiisii sano hore, oo Xaliimo Yare gabadha mutacalimadda oo sharaftale hogaaminayso, oo qabiil walba isugu jira. Xasan maalinkii Farmaajo kursiga ka dhacay buu yuu isku tilaab saara. Ma fahamte? Farmaajona meeshuu ugu yimid ayagii buu xilka u daayey, oo weliba caalamkoo dhan koorsooyin loogu dira, caalamka burburay sidoo noo kale, sida Ruwaandoo kale, sida muxuu ah, intaasoo dowladood baa loo diro oo doorasho ka socoto gabadhaasi wafdigeeda dhaqaalaha ku baxay. Farmaajo markuu yimid ma oran waa ree hebel, ayadiibuu xilka u daayey, intii la shaqaynaysana xilka u daayey. Dowladtaasaa la dhahaa. Laakiin qof aaminsan waa mooryaannimo iyo ree hebel baan inagu hadda la diriraynaa. Waa ideology, waa sida Al-Shabaabku wuxuu aaminsan yahay oo kale, waana khatar. War may fahante?
Sax.
Doorashada markaa usoo noqdo qof iyo codka, wax doorasho qof iyo codoo waddankan ka jira maba jiraanba. Waayo nacamti dadkii maamuli lahaa lama dooran oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku isku afgaran lahayn sida sharcigeena kumeelgaarka uu dhigahayo.
Sax.
Maamul goboleedyadii wax soo dooran lahaa ama iyaga la dooran lahaa Xasan disable buu ka dhiga, qaarna wuuba cayrsanayaa, dariiqu u taagan yahay. War may garat?
Sax.
Marka doorasho horta bal xagga iska dhig, sambuusa fargeesaad ii dhiibtay, xagga iska dhig. Ninkii naagta shukaansanayo, wiilkii naag wiil lahaa nin shukaansadaa lii.
Haye.
Markaasuu wiilkii xunkaabaa shawrubadda u galay markuu islaanta u yimaadaba garoobka ah. Suu dadkii waagi horena xoole lama haysano, hal qol baa qofku ku jiro, dadku waa iska dhib bana, filooyinkan iyo raanjooyinkan iyo adduunkan ma jiro.
Sax.
Mar alla markuu arkay wiilkii inuusan ka duldhaqaaqay oo naagtiina aan lala hadli karin, ninkuna wiilkuna kuray xoog leeyahay, iyo inta dhegta wax ugu sheego lacag u dhiibay, adeer sambuus afar gees ka saddex geeskaa ii keeni biyo, afar gees noo soo gadbiyo mid ahaa jiro isbishal.
Haye. Noo raadi kaas. Haye, specialka.
Kii marka intuu ku maqnaabaa odagii hawshiisii dhammaystay, ilaa sambuus afar geesa lama helahaye.
Sax.
Hadda marka dowladeenu waa sambuuska afar geeska, weligaaba raadi dowlad doorasho qof iyo cod haadan indhaha saarayn. Maamul goboleedyadii waa mid la cayrsanayo, la baacsanayo, iyo mid la yidhi maba isdooran kartid, halkaas fadhi, boos celis ahow. Hadday isku dayaan inay wax doortaanna ciidan buu u diyaarsada inuu ku weeraro.
Haye.
Gobolkaas gudihiisana uu mudaharaadii ka rida Xasan Sheekh. Wayna dhacda. Xasan Sheekh 3 bilood 4 bilood isagoon joogin baa Baydhaba fooda laysdara. Waad ogeyd hebel Fargeeti baa halkaan taagan iyo Diiriya halkaan taagan iyo wasiirka TikTok baa halkaan taagan, hoog iyo ba wixii soo baxay magaalada dhexdeeda waad ogeyd oo laisku bacsanaya Baydhabo. Xasan oo dhex fadhiya wafdi u tegay yaa hoos lacag inta ka dhimiyo isgala. Waa baqeen marka maamul goboleedyadu waa baqeen because wadankii baa franchise ah oo qabyaalad u kala degan. Marka nin walba wuu baqa. Qoorqoor waa baqay. Hadda Qoorqoorkaad aragtay oo nin Habar Gidira maanta waxaa la shaqaynaya Sorry. Oo la shaqaynahaya oo uu ku kalsoon yahay waa reerka waqooyiga Galgaduud degan iyo Mursade. Waxa la shaqaynahaya oo dhanba adduunka kuwii isagu ka dhashay buu ka baqaya oo Xasan lacag soo siiyey. Waa markaan dee si sareexad la u wada hadalno.
Sax.
Markuu xanaaqo, madaxuu xanuuno, waqooyi Caabud Waaq buu tagaa ku soo nastaa oo dad dowlad yaqaanuu degan yihiin oo aaminsan dowladda lagu noolaan karo.
Dowladnimada, nidaamka dowladnimada.
Waana siday tahay wallaahi.
Ah, waa nidaamka dowlad, sax.
Waa u Ha, wayba aaminsan yihiinba. Wallaahi markuu yimaad anoo jooga Caabud Waaq buu yimi. Ilaahay baa igu ogeela loo qalahaya haddaad arki lahayd iyo waardiyaha laga saaran yahay ka koona ka koone, gabar iyo wiilba waa layska xil saaraa inay waxba soo gaarin ninkaas. Xataa tuulooyinka Caabud Waaq buu u baxaa oo dhanka Itoobiya xiga oo xoola ku soo qashaa. Kii la dhashayna wuu ka baqayaa oo dad u xigay. Allow yaa Qoorqoor maanta leynka soo geliyay haddaan runta kuu sheega waa.
Hay, waa gartay.
Marka maamul goboleedyadii horta labada xiniyood buu ka siibey. Asagiina magaalo madaxdiina inta yimid buu guryihiina ka baabi'iyey, hooyooyinkiina ka afka ka gashay, geedaha hoostooday daadsan yihiin. Qabiiruhii buu ka daba tego, iyagoo mililku ka daayaan buu soo gurtay. Dadku xagga roob baa doo, dhulkiiba waa burburay. Xaggee doorashada laga qabanaya adaan ku weydiiyey? Yaase qabanahaya? Maamul goboleed ma jiro. Magaalo madaxdiina isagaa dib u cunay oo adiga xagee laga qabanhayaa? Nimankii cadowgaana waa ku heeraarayiin oo weliba asagu la shaqeeyay inta la shaqaysa. Wax doorasho la dhahaa ma jiro. Xitaa taas waxaan ka baqaya, adigu doorashaad ka hadlaysaaye, musharaxiinta qiimaha leh oo maanta Muqdisho jooga mucaaradka ah oo qaar qiimaha leh, qaarna kuwa hooga yihiin, kuwana kuwa dabaqabashay leeyihiin oo sida Xasan Cali Khayre oo kale dabaqabashuu leeyahay, inkastuu waddanka baabi'iyey 3 sano intuu sharaf noogu shaqeeyey oo adduunka meelaan joognaba asaga keliya afkiisa aan daawan jirnay yuu hal mar dhulka saa noola dhici.
Laakiin aan ku weydiiyey, Sanuuniyey, Xasan Cali Khayre waxa uu hor istaagay waxay ahayd doorasho sidan oo kalea ayuu hor istaagay oo la rabay dalka in lagu qaybiyo, ummadda lagu qaybiyo la rabay.
Ma fahan? Wixii ka
Miyaanu xaq u lahayn? Isla tii lafteediibaa maanta socota, isla tiiba haddana uu lala taagan yahay. Sow lafteedu doorasho iyo qof iyo cod aana suurogelayn oo ujeedkeedu waa aan kororsado xilligeedii aan xilli aan ahayn aan qabsado, sida Xasan hadda waxa uu wado koobiga oo Farmaajo ka qaatay miyaan ahayn? Maxaa isku dhintire? Ma runta sheegta?
Maya, anigu runta haddaan sheego, adigu horta weligeeda runtaad igu taqaana xoogaa iska kay dhirbaaxi koodhe.
Laakiin ma laakiin haddii runta loo soo waxa Xasan Sheekh maanta uu wado waxa uu xambaarsan yahay ideolojiyadii waxa Farmaajo keensaday. So waxa uu hadda lagu diidaya maano hortaa jira la waayay dhan sabta la wada leeyahay maaha. Sose waxa kan Xasan nooma keenin ilaa waxaa ka horreysay doorasho markii la yimaado 4 sano la doorto.
Maya, horta
Xasan Sheekh xilligiisii hore muran ma gelin doorashada, muddo xileedkeedii buu ayaa lagala wareegay. Haba qaldana Shariif sidoo kale, Cabdullahi Yusuf ay xilkaas soo bahayaaba laga bedelaa iska daa. Marka iyadoo saas u socota, ninka wax ka bedelay oo doonaya inuu weji kale u sameeyo dastuurka bedelay, sida hadda uu sameeyey Xasan Sheekh sameeyey, soo lafteeda Farmaajo ma sameyn? Mase Farmaajo annagu aan leenahay waa wanaagsan yahay oo Xasanaa xun? Ilaa Xasan dariiqi Farmaajo maray. Haddaad ii sheegayso hasha iyo iisha hilibkeedun waa xalaal, maraqeedun waa xaaraan, aday ku garta. Laakiin anigu waxaan dhilaa soo waxa Farmaajo dabinkuu dhigay oo uu sameeyey iyo qorshihii habacsanaanta ee dadka mugdiga horseeday ee Xasan Sheekha noo keenaba soo maaha qorshihii Farmaajo keena soo maha? Haddiise dhici lahayd in Farmaajo doorashadaa samayn lahaa oo talooyinka Xasan Cali Kheyre qaadan lahaa, caawa waxaan hubaa halkaas kitaabku mari kara in Xasan Farmaajo madaxweyne noqon lahaa.
Horta
Laakiin Farmaajo steerinka wuxuu ka lumay markii uu doorashadii Xasan Cali Kheyre u soo jeeday oo muddaxileedka loogu talagalay uu yiri dariiqaan haynan qaadaa oo doorasho qof cod baan keenaya oo dastuurkii baan bedelaya, taasoo horseeday in dalkii hubanti-la'aan siyaasadeed keeno, islamarkaasna uu yimaado Rooble, dalkiina oo wixii loo qabanaya iyo horokacii iyo quruxdii iyo wanaaggii hal mar uu mugdi galo, taasoo keentay khilaafaadkii bilowday in khilaafaadkaasi uu ku soo baxo nimaan u qalmin dowladnimada Soomaaliyeed. Kiina laftiisa wuxuu qaatay qaridadii shalay Xasan Sheekh laga Xasan Farmaajo laga diiday ayaa Xasan Sheekh buuggii laftiisa buu keensaday. Miyaana walaalay gacaliso Saanuuniyo waxaan ku hadlayno adduunka dhammaana dhegaysanaya, miyaa wax inta aan kuu sheega wax ka been ka yihiin? Miyayse saan u sheegaas ahayn?
Aan kuu sheego anna saaxiib, waa sax. Anigu Farmaajo waxaan ku dhaliilsanahay inuu wax ku darsado, ku darsigaas dembi ku gala.
Waa marka dee aan runta ka hadalno. Midda kale, dembiga Farmaajo kow Qof Soomaaliya.
Iyo dastuur bedelidda ku dar. Iyo dastuur bedelidda. Iyo dastuur bedelidda iyo doorashadii cod baa la aadaya, waxaas dhan ba waxay
Maya, dastuur ma bedelin.
Waa bedelay, waa dib looga noqday.
Dastuurka
Waa la bedelay, dib baa looga noqdo.
Maya, lagama noq, haddana dib baa looga noqda. Taas horta khaladkaas anigu hal khalad waa kaasaan haystaa. Waayo midkoodna janna ima geynahayo, cadaabna ima geynahayo. Labaduba waa niman Soomaaliyeed. Anigu labadooda midna ma aqaan, mid qadaysiiyaan kuma jiro. Laakiin hadda hadal baan kuu sheegayaa. Wadankoo burbursan, Farmaajo Xasan Sheekh isku mid ma aha. Farmaajo hal dembi buu leeyahay, waa dembigaas muddo kororsiga inuu tootalamiinta ku darsadaba ma ahayn, baarlamaankana ka yeelo. Laakiin waxaadan isku meel ku birayn karin nin aaminsan waddanku inuu socdo oo caalamka la tartamo, cadowgiisana iska celiyo, oo gacanna ciidankii lagu tababarayo xilliga Xasan Qayshiye, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, dhanna ciidankii lagu tababarayo, dhanna caalamkii laga diyaarsanayo, hadday deyn cafis tahay iyo hadday bangigeennii oo baranbara ku wareegaysa tahoo la dhiso, iyo haddii waddankii oo iskaa wuxu qabsan lagu dhisahayo, manhajkii waxbarashadoo la dhisahayo. Markaad anigu ma aaminsani qof hal dhegayso, aan dhamaystee.
Saanoli, horta labada saar Ii kaadi, labada saar horta marka horeysa. Ma 3 sano iyo barka Xasan Cali Kheyre uu waddanka ra'iisul wasaaraha ka ahaa uu shaqaynayay, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre wada shaqaynayeen, shaqadii ay qabteen dowlad qabataa lama jirto. Waxqabadkaas layskuma haysto, laakiin wax dhibaalka ayaa laga hadlaya. Halka xun ee lagaga eegtay waxay tahay markii natiijada xumadu iyo burburka waddanku waxay noqotay markii Xasan Cali Kheyre meesha ka tegey, uuna yimid Rooble, ka dara u yimid Rooble, noqday nin ka daray dalkii, hog iyo balaayo u sii hogaamiyey. Waana ninkii sababtu ahaa inuu yimaado, weliba qaybtii lixaad ka qaatay, waana tii lafteeda lagu lahaa borogaraamka hadda baxayo mucaaradku markay isu yimaadeen, Rooble ninka adaa noo waday. Waxaa la ogyahay in codadkii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay lahaayeen in codadkaas waa xumaadeen la lahaa, oo nimanka meesha laga labada isu soo bixi lahayd waxay ahaan lahayn Farmaajo Xasan Cali Kheyre ay ahaan lahaayeen. Ha ahaadaane, waxaa loogu talagalay waxay ahayd labada codoo la lumiyana Farmaajo Xasan Cali Kheyre iska lahaa. Hawshaas dhan broseskaasna waxaa qiraal ka ah ra'iisul wasaare Rooble ayaa hawshaas qiraal ka ah in arrintaas ay sameeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira.
Iyo Aadan Digsi, odaga
iyo iyo Aadan Masiibo. Labadaasiba waxay saddexdaas waxay ahayd nimankii dhibaatada waddanka geliyey. Waxqabad aniga Xasan Sheekh kuma hayno, wax dumis iyo wax baabiis mooyaane. Waxaan ogsoonahay in Farmaajo xilligiisii, xataa Rooble baa joogay, inaan hal boos oo dhulalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay lahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dhulalkii qaranka uu lahaa ee lagu adeegaya bulshada, hal boosoo ka mid a ma uuna gedin. Ayadoo la nabad qabo oo dhulkii Soomaaliyeed ayuu si toosa dokumentigiisa ugu wareejiyey. Waxaas waa ogsoonahay positive, laakiin halka xuna lagaga adeeg Farmaajo dhanka xumaa unbuu kaga dayday Xasan Sheekh. Ee hadduu Farmaajo wanaagii uu qabtay kaga dayan lahaa, Xasan Sheekh maanta waa asturaan lahaa. Laakiin dhanka xun keliya ee qalad keliya unbuu kaga dayday, ee wax wanaaga uu kaga daydana mala, meeluu dhisayna malaha, waxuu qabtana taas iskuma diidanin, muran kama taagana.
Qaladka uu kaga
Laakiin ma igu raacsan tahay inuu halka xumaa uu kaga dayda mooyaane meel fiican buusan kaga dayan?
Maya, kagama dayanay, dhegayso. Horta sideeda Sheekh Shariif baad soo hadal qaada. Sheekh Shariif wixii ka hallaabay jaahilnimay ahayd.
Maya, Sheekh Shariif kama hadla. Maya, Sheekh Shariif kama hadla. Sheekh Shariif kama hadla.
Dhegaysaada, maya, waa tiri, dhegayso.
Maya, Sheekh Shariif Xilkala wareejinta kaa le, xilkala wareejinta.
Xilka isku kala wareejineen. Sheekh Shariif, maya, si fiican. Maya, Sheekh Shariif horta hal kelmadaan kaga darsanay. Sheekh Shariif wixii ka hallaabay nin reemiyo ahaa oo dugsiley ah oon siyaasadda waxba ka garanayn. Sheekh Shariif waa ku saxsan yahay, wuxuu sameeyey doorasho wanaagsan oo edeb leh oon qof ku dhintiyo qof lagu dilay jirin. May maqlaysaa, Axmed?
Sax.
Xasan Sheekh xilligiisii afartiisii sano hore Soomaali asxaan uma samayn. Waa kii Gabre sariirta la hurday, calanka Itoobiyana madaxtooyada suraa. Xasan weligii mooryaan buu ahaa. Markay doorashadii dhacaysay, baarlamaanada dhallinyarada soo gashay, baarlamaankii Farmaajo soo doortay, wiilal dhallinyaro ahaa bannaanka soo istaagay oo xilligii Xasan xukunka fadhiya aan hadli karin, oo doorashada dee gebagabada maalmahay ahayd. Beesha caalamkoo dhan iyo xalanoo dhan waad ogeyd Farmaajo markuu ku soo baxay sida afkooda iyo wejigoodu noqday. Waad soo saari kartaa meeshaada. Oy afka inta kala qaadeen saas mid walba indhaha hoos ugu rogtay. Farmaajo markii la yiri Xasan Xaqiiq iyo Gabre waa isla socdeen.
Laakiin saanoli ukaadi, saanoli ukaadi, marka halkaa ii taaganaw.
Weliba inay
Farmaajo waxaa lagu soo doortay waxay ahayd shisheeye nacayb u ahaa, laakiin ma moodaa markuu madaxweynaha noqday inuu xabadka saartay Itoobiya, shan dekedood isagoo u seexay noo yimid, isagoo Itoobiya xambaarsan, Itoobiya amxaarkana uu ka soo dejiyey airportka, Isku diidanaa taas. Ma noqday dhinacii ninkii Etoobiya la dagaalamayey oo cadowga Etoobiya waa lahaa ee markuu ra-iisul wasaaraha ahaa Etoobiya in cadowga Soomaaliya tahay oo lahaayoo sida soomaalinimada loogu taageera ahayd inuu markiiba isbedelo.
War Axmedow, war dhegayso, ilaan kaama warqabee. Meel kalaabad adigana hawshu kaas.
Maya, siyaasadda sax waay. Waxaan ka sheekay aniga waxaan sheegaya Saanuni, Saanuni, dhegeyso, waxaan sheegaya wax Alla igaga markhaatiya waay, been kama sheegaya, ma fahamta?
Farmaajo Hadda takadeebuu saxiixa, saxiixa lahayo, takaduu saxiixay ii sheeg.
Dekedaha uu seex waxaan ahay dekado ganacsi.
Ganacsi baan la qabsanaynaa, waa run Adduunka.
Waraysiga haddaad doonayso kuusoo tuuri doono waraysi uu qaaday Farmaajo lahaa shan dekedood.
Iisoo tuur, wallaahi weligay aniga takaduu saxiixay ma arag. Takan Xasan Sheekh takada uu saxiixay waa ark oo 19 sheera ka bixiyey.
Dekedaha Xasan iskuma didin.
Berbera. Laakiin Farmaajo teebuu saxiixa?
Iskuma diidan, laakiin Farmaajo heshiisyo ayaan la galnay ganacsi inay ka samaysaan shan dekedood ka ganacsaan. Farmaajo waraysi uu bixinayo.
Saxiixi ma haysaa? Saxiixii iisoo iska dhaaf, iska dhaaf.
Maya, waraysigu aniga Xashaa lillah, waraysigu ku dhaaf, waraysigu bixinayaan kuu sheegay ayaa heshiis la soo galay yiri oo ganacsiga hadalkaasuu yiri, laakiin dekedada afka inuu ka soo maray.
Maya, wuxuu yidhi Heshiisyaan la galaynaa, heshiisyaan la galaynaa takadaha iyaga inay ka ganacsadaan.
Taasaaba qaldan. Etoobiya heshiis la galo goormaan? Etoobiya inaan heshiinaba ma waa qalad waaye. Saanu xilligaa nagu dhamaaday, timekaa nagu dhamaaday, waa kaaga mahad celina barnaamijkeena ka dambe insha Allah. Laakiin haddii aad hal daqiiqa kusoo koobayso aragtida ay fikirkaada, waqtigaa nagu dhamaaday, waxaan rabnaa barnaamijkan.
Hal daqiiqaan kusoo koobaya.
Haye. Haye.
Fiiri, horta takad Farmaajo saxiixay jiro, laakiin dadka islaamka markay takadihii ay goor leeyihiin.
Ma ku dhihine, waxaan ku yidhi asiga heshiiskaas noo keena ku Haye, haye, wad ka socye hadalkaasuu ka yiri yaan ku yidhi waraysi.
Maya, anigu horta maya, ganacsi bay isla qabsanayaan, waa maqlay. Takadaheenna haddaanan ganacsiga caalamka aanan canshuur ka qaadanin, takadaheenna wax kasoo degana wadankeena horey uma korayo. Laakiin Etoobiya Farmaajo wuxuu ka dhigay maata caana leh, xataa way awoodi waayeen inay nafarageliyaan maamul goboleedyadii tikidhada ugood. Waa kan Dani diyaaradaha in geyrku uga soo degaan Boosaaso. Ma Farmaajo xilligiisiba Etoobiya kula hadli karta? Waryaa, war Xasan Shiikh iyo horta isku soo kala Xasan Cali Khayre waa kaa ogolahay, nin waxtar wuu ahaa, laakiin ninka Xasan Shiikh naga
Etoobiya waa dowladnimadii. Maya, xasimada maya, aniga arrinkan kaa laga dowladdii u dhiib, maya, ayadaa isu dhiibtaba oo Etoobiya laisku dhiibaba oo waxay noqotaba inaan Etoobiya kamid noqonaba oo Etoobiya say doonto noo maamusho oo madaxweyne intuu yeerto xataa waddanka harta ay geysato, ayada inta qabato dhegta ka qabato sidoo madaxweyne in loo geeyey Kenya loo geeyey. Arrimahaasoo dhan waxyaaba ognaa waay. Dowladdii baa la safatay, maamul goboleeda baa xiriir ha u jirta haday doonto oo iyaysan noqonin, laakiin dowladdii baa waxay noqotaba mid ku lamaanantay dowladda Etoobiya. Farmaajo taasuu horseed u noqday. Ma isku diidanaa taas? Haddaad dadka qabto koleto dadka Soomaalida kala caddeyn doona, commentiga lagu soo qori doonaa.
Waxaan kugu diidanahay beesha caalamka oo iridaada farfadhida, ma raggii Soomaaliyeed kii 80 jir iyo kii 60 gaarana ay mooriyaan yihiin. Farmaajo meel wax ka qaban kara male, waa inuu daawadaha saaxiib la noqda suu ciidankiisa u dhisto. Waxaa la saan la garanaya saan gablo u daqiiqad buu soo
Waxaa la qiraa, waxaan qiraa in tallaabadii uu ka qaaday Imaaraadka inay ahayd tallaabo geesinimo leh. Waxaan qiraa tallaabadii uu Kenya ka qaaday inay ahayd tallaabo geesinimo, wadaninimo ku dheehan tahay. Tallaabooyinkaasoo dhan oo waxaa geesinimaha xilalkii uu ka eriyey nimankii ahaa wakiilada Soomaaliya ka ahaa, sidii wakiilkii UN ka ahaa.
Maangaraatada raggu u jaray.
Mada intaasoo dhan ammaantiisa fiir, qofku waxaaba taariikhda xusaysa. Annagu inteeda badan waxaan qaadanaa xitaa wax taariikha iskama abaabulno, iska nacaybno iyo nacayb iyo qolo jecel maaha.
Maya, anigu Axmed oo waxaan kula qaatay dhegayso, waxaan kula qaatay.
Waxa taariikhda sheegayna waxyaabahaas dhan, waxyaabaha guusha kamid ah, Waxyaabaha iloobi karin waxaa kamid ah manhajka waxbarashada dalka oo la mideeyey. Taariikhda aan iloobi karin oo macno weyn sameyn, laakiin dadka aysan macno la lahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxqabadkii aan xusuusta lahaa oo qalbiyada Soomaaliya aan ka tirmi karin. Dadka Soomaaliya hal dowlad maa galay, noloshaa kusoo noqotay, dhiiranaanaa kusoo noqotay, intaasoo dhan waa jirta. Laakiin waxaan ku yidhi qaladkan haddana inaan sheegi weyno, aan la gambano oo la aamusno, qalad waa.
Maya, waa sheegaya aniga laba kelmadood, kelmad kalaad, Axmed oo dhegayso, kelmad kalaad iigu soo darta.
Waxaa rabaa siyaasi marka la sixi karo.
Farmaajo inuu ku darsado xukunka lama rabin. Ta labaad, maalinka la leeyahay nin baa kaxeeyey Etoobiyaan xagga geeyey, taasna wuu ku khaldanaa. Labadaasaan hayaa. 3 milyan oo jeer buu wax saxa, laba maado oo khaldantay inaan midda kale.
Maya, maamul hadduu yimaado Saanuuni sax waaye, maamul hadduu yimaado qofku waxna way saxi kartaa, waxna way qadami kartaa, laakiin waxaa la rabaa haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay.
Laakiin isaga 99% wuu saxay waddanka.
Ma ma ku dhahay, waa ku dhaha 89% ama 90-ka wuu saxay.
99%
Qaladaadna wuu jiraa, qaladaad kale jira, laakiin waxaa ugu daran aan tusaale kuu sheego. Hadda su'aal ku weydiinaa Saanuuni, waa kugu celinaa, dhegeyso walaale. Waxaan u malaynaa weliba waa kula kaftamaaye dadkii Maxamed Saabir dowladooda kaaga dhawaabaan aniga adiguba, aniguna sarkaal dowladdii baan ahaa, dadka wax kusoo barta baan ahaa.
Anigu waa yaraa, waxba kama weyn.
Waa yaraa ka soo, laakiin anigu waxaan ahaa, waxaan ahay nin kusoo bartay qalin lacag la'aana, buug lacag la'aana. Waxaan kusoo bartay iskuulkii maaragtay aan ku tegaayo, sharaf ku tegaayo, shaqa dugsigiisa marka waxbarashada dhameeyna, shaqa aanan cid qabiil weydiisay ayna jirin, imtixaan aan ku galay, Aan ku baasay dalka.
Nacam.
Waxaa dhacday aniga hadda kula hadlaaya Maxamed Siyaad Barre nin abti wiil abti wiil ayaan xiray, ma fahamtay?
Nacam.
Sigaar kontrabana baabuur ay wateen ayaan ku Ha, ma fahamtay?
Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay.
Cidi ima daba imaanin, cidi ilama hadlin. Dalka meeshaan doono is waxaan doono oo sharciga waafaqsan, waxaan sharcigan ma samayn karin, laakiin sharciga inaa cid walba uu ka sarreeya ayaan u shaqaynaya. Laakiin hal baa jirtaan ku weydiina.
Yes.
Dalkii saas ahaa oo dunida dhan dib u heshiisiinta dunida dhan qayb ka ahaa, dalkii saas ahaa ee Afrika ugu horumarsanaa, dalkii saas ahaa ee heer degme laga gaarsiiyey in degmo kasto isbitaal, iskuul uu adeega bulsho laga dhiirigeliyo, oo reer galbeedka, waddamada reer galbeedka ma jiraan hadda, waddamada reer galbeedka ahi kama jira ilaa haddaan broseeskaasu gaarin qeybo ka mid a, oo haddaad degmo degan tahay degmadii inuu isbitaal lahayna laga yaabo loo galo gobolka lagu wareejiyaa suuragala, ma fahamta? Laakiin Soomaaliya waxay gaartay in degmo iyo tuulada, degmo kasto iskuul, dugsi sare, dugsi hoose, MCH, wax kasta loo dhammaystiro.
Sax.
Intaas nidaamka dowligu ahaa.
Ilaa PhD free inay tahay, ilaa PhD inay free tahay bay gaartay.
Ha, ilaa waxbarashada intaas dhan iskaba tag. Waxaa kaaga sii daraa ninka Soomaaliga ah in aan Soomaalinimo ka badan la weydiinin ee ay tahay shaqadu doono iyo aqoontuu leeyahay, wuxuu doono uu helayo.
Nacam.
Cadaalad saas iyo heerkaas ayaanu ka soo gaaray. Waxaasoo dhan waa wax positive lagama hadlayo. Haddana mid baa jirta. Waxaa jirta dowladdii saas ahayd oo dunida Afrika inta badan xorriyadda wadamadii oo Zambia, Zimbabwe ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wadamo badan, ay ka mid tahay Botswana, oo ay ka mid tahay wadamadaas xorriyaddooda iyo South Africa ka mid tahay.
Sax.
Waxaa qaybta lixaad laga qaatay dowladda Soomaaliyeed. Waxay ahayd dadka wadama waddankan Kenya, Uganda la leeyahay, ciidamada Uganda waxaa tababarood ciidanka Soomaaliyeed. Tanzania waa sidoo kale. Wadankii sidaas ahaa ee heybadda adduunyada lahaa.
South Africa, South Africa waa tii halka markab loo diray.
Ha.
South Africa halka markab waa tii loo diray, weliba ragga joogaan.
Marka anagu heerkaas dowladnimadii dowladda saas ahayd ee hilaacaysay, waxaa dhacday in madaxweynihii dowladda xilligaas jooga, Allah u naxariistay, jannada Allah ka waraabiye, qalab taariikhi uu galay oo dalka Soomaaliyeed uu ku burburay, taasoo ahayd tii Mingista ka badbaaday. Mingista Xayle Maryam waxay ahayd markii jabhadii baa soo galay dalkii, diyaaradda buu ka qaato, waa ka cararay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre hoobiyuu rakibtay, madficii buu rakibtay, layga wadi maayo yidhi, dagaal buu ku galay.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad taas, qalad wey dhacay bay ahayd.
Ma fahamtay? Maanta haddaana qalad dhacay bay ahayd, laakiin haddana waxqabad adduunka ilaa hadda lama hayo madaxweyne sida wuxuu qabtay dal u qabtay. Dalku wuxuu lahaa 33 warshadood ayuu lahaa: warshad sigaarka, warshad sigaarka, warshada maacuunta, warshada marmarka, warshada dharka, warshadaha uu lahaa. Warshad walba wax soo saar bulshada ku adeegto dhan uu lahaa. Hal warshad maanta ma noola. Ni maqlaysaa? Hal warshad maanta ma noola.
Ma jirto, ma jirto.
Hal waddooyinka waddanka uusan fiiri magaalada Muqdisho waddada aan ka qaataa Hargeysa ku tegaya, ma fahamta?
Hal daqiiqa Axmed, aan ku doodaysii, hal daqiiqa aan ku doodaysii.
Baabuurka Xamar ka qaataan Jabuuti ku gelaya, ma fahamta?
Nacam. Nacam.
Maantan waxaan haysta ogsoonahay tuulo iyo gobol iyo aanu xirana layskuma haysto waxqabad, laakiin haddana waxaan u baahannahay wixii waa naga qaldameen, waxaasan waa saxnay, hebelna dariiqan buu maray.
Nacam.
Madaxweynahaasi Maxamed Saabir maxaan kaga day karnaa? Waxaan kaga day karnaa waxqabad iyo hanuunin. Hanuunintii hadda waxaa jirta xarumihii hanuuninta oo dadka bulshada lagu kicinayo, oo dadka garaadkood lagu dhisayo, oo dowladda Maxamed Saabir dhistay. Xasan Sheekh waaba gataba iskuullada wax ku barta hadda, dugsiga sare, dugsiga hoose, kii sare, barxadda banoon ku ciyaarayo, wixii Xasan Sheekhaa gatay. Dalkii muxuu reebay? Ii sheeg, muxuu reebay dhaxal? Muxuu reebay? Wax alla wixii maanta aan aniga aan Xamar aan markaan yaraa ku soo koray oo carruurteedii carruurtay dhaleen ku nacfi lahaayeen, oo ay ka mid ahayd kubadda meesha ku ciyaar lahaayeen, oo ay ka mid ahayd dugsigii hoose Howlwaag, dugsiga sare Howlwaag, barxaddii banoonka ku ciyaar lahaa, MCH kii, guddoonka waxbarashada, laanta hanuuninta, inta waa iibsaday. Maxaa waddanka muxuu dhaxal ii reebay? Ii sheeg.
May hebel, war walaalow, hebel baa dhihin, hebel baa dhihin, wuu xaalufiyey.
Waa xaalufiyey dee.
Xasan abaar weeye, wax dhacay.
Waa xaalufis waa. Marka aniga kaas waxaa ful markaan faaniyo aakhirada helnaha noqona. Xasan Maxamed Siyaad Barrow waddankaana habeen kasta, wallaahi baan ku dhaartay oo billaahi baan ku dhaartay, laami waxa lagu dhaqaya, shaam baa lagu dhaqaya. Nin maqlaysaa? Waddada qashin haddaan arko macnaha isla markaan wacina macnaha ma fahamtarkii alla wacay waddada, macnaha meel qashin lama arki karinba.
Nacam. Nacam.
Wadda magaalada ugu nadaafadda badan aan qaadnay 79-kii markii ahayd, waddanka magaalada caasimadda ugu nadaafadda badan aan qaadnay, ma fahamtay? Wallaahi degmo kasta, xaafad kasta laga soo qaadaya qashinka. Heerkaas aan nolosha aan ka gaaray, guri kastaa nalkii biyaa lahay. Wallaahi baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, korontada haddaada bixin weligay ma arkin qof xataa inta lacagta bixin weys laga jaray, sababtoo ah lacagta aad qaadi lagaa qaadaa waxay taaba waxaad bixin weynaysa maba ahaba lacag yaroo sentiyo ay sentiyo, ma fahamtay? 2 shilin, 3 shilin ayaa bisha laga qaadaa.
Waa run.
Markaasa aanan arkin, wallaahi indhaha laga rido, weligay ma arkin. Aan ku yiri wakaaladda koronto, xoog korontada, cid ay koronto ka goysay oo lacagtii waa bixin waayeen lagu leeyahay. Maxaa wacay? Waxay ahayd dadka wax dadka uu waxaa laga qaaday istaraatiijiyada qofku maxay awoodi kartaa, waxaad awoodi kartaa loogu geshay. Korontadii baa ahaa, biyihii baa lacag la'aan ah.
Maya, canshuurtii laga qaaday baa dadka lagu dhaqaalaynayay, canshuurtii laga qaadaa lagu dhaqaalaynayay.
Fiiri lagu dhaqaalay. Marka dalkii dalkii saas ahaa, Xasanna meeshuu na gaarsiy cuqubo waxaa ugu filan dalka wax ku bartay. Asigu markuu baxayaba Maxamed Saab iskuul jaamacadu dhiganayay, Xasan Sheekh wuxuu wax ku bartay ayaa cuqubo ugu filanba. Waxa kaloo dhacay iskaba dhaaf.
Marka waa mahadsantaha abay macanto saanuuni, aad waa mahadsan. Barnaamijka waa nagu dheeraaday, laakiin haddana waxaan rajeynaa waxaa waaye inaan taariikhda wax ka baranaa fiican.
Axmedow, Daqiiqadaydii weli maadan siin, Axmedow, daqiiqadaydii.
Haya, dhamaysta, dhamaysto, hay dhamaysta kugu gabagabeyna.
Annaga horta waddankeena waddankeena waxaa baabi'iyey nimankii waddankii warshadaha furfurto Xasan Sheekh ka mid yahay.
Hay.
Xoghayn buu Caydiid u ahaa Xasan Sheekh, waana taariikh, xataa sawiradiisu baan hayaa. Ninkii Xasan Sheekh ninkii dadka wax ka layn jiro, wax ka ciqaabi jiray buu ahaa Xasan Sheekh. Waad aragtay Ruwaanda madaxweynaha hadda hays ayagoo iscunay oo janisay isku sameeyey oo isxasuuqay oo Huutu iyo Tuutsi isu laayay, yaa boolka gaami qabsada. Waad aragtay noloshay maanta ku nool yihiin, xilligii Siyaad Barray ku nool yihiin maanta. Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa inuu qabyaaladda nagala dhex baxo, kansarka ummadda Soomaaliyeed inuu kala dhex baxo, iyo inta isaga la shaqaysa oo hadda wasiirada boocbooca u ah mooryaanta ah, inuu nacamti ilaawo wax qabiil la dhaho si ummadda Soomaaliyeed u cifato. Odayaasha isaga leegna waa u sheegana, 80 jiradoo dhan waxaan leenahay inaan masiiba idinku dhicin, aakharana cadaabkii aynaan ka waraabin. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda kala dhex baxa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa 95% ninka maanta saxaya waddankaas bullaacadda noqday oo habar walba lugta iska gashatay oo midaan wax aqriyo midaan wax qoriyo kii dameerka wadaba madaxweyne u taagan yihiin. Ninkii wax idiin tarahaya doorta, waana Farmaajee doorta. Xasan Cali Khayrana ra'iisul wasaare labaad ha laga dhigo hadduusan madaxweyne noqonayn. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah ciisa barnaamijkan ka saaca ku soo gabagabeyn waana Axmed Idaacadda, isla markaasna barnaamijka idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey falaqaynta barnaamijkan barnaamij lamida iyo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddeena kii hoggaan caadila Ilaahay dalkeena waafajiyo, kii dalkan kheyr u ahan Ilaahay madax uga dhigo oo runtii nasiib wanaagsan qofta iyadoo wanaagsan yahay ayaa la kala nasiib badanya. Mid kheyr u ah ummadda Soomaaliyeed furtuunaadtuu noqoto, dhibaatada ka bixiya, dhibkii rabshada aan ku jirnana iyo faqalaada ku jirnana naga bixiya. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Ilahay saayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shisheeye u diidno.
Waana Axmed Idaacadda idin barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.